Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa caawa waxaa weeye kiniinigii ayow madigay ayaa u diyaarsan. Dhabarjabin xooggan baa lagu sameeyey. Waxaa weeye villada xaalkeedu caadi ma ahan. Sheegadee ayaa casharkeenna u badnaan doonaa, waxyaabaha jira ayaan ka hadli doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, waxba idinkagama waramayno Axmed Madoobe maantay in uu cag iyo dardar uu ku soo baxay kuna maray xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo hadda waabaa wada ooynaya. Taasi fasiraad uma baahna. Axmed Madoobe yaa la tartamayay marka ugu horeeya? Waa qodobka aan diiradda saari doono. Waxaa la tartamayay rag oo ay ka midka yihiin nin la yidhahdo Faysal Maxamed Mataan oo helay 16 cod. Maantay waxaan ku sheegnay Axmed Madoobe inuu helay 56 baan ku sheegnay. Hal cod waan khaladnay, waa inaan sixi karnaa qaladkeenna. 55 cod ayuu ku guulaystay Axmed Madoobe 75-ta cod ee xildhibaanada Jubbaland. Faysal Mataanna wuxuu helay 16 cod buu helay. Waxaa kaleetoo jira Abuukar nimay dhahaan Cabdi Xasan, isagana inuu helay afar cod, halka ninay dhahaan Cabdiqani yacni Xasan Xajiin isagu uu ma arkayse macnihii tanaasulay mar horeba. Marka si kastoy ahaataba, sheegadee maxaan usoo qaadanay? Sheegadee waxaan usoo qaadanay, waxaan maalmo ka hor idinla wadaagnay ama toddobaadyo ka hor idinla wadaagnay in ciidamo dowladda federaalka Soomaaliyeed loo daabuli doono dhanka iyo Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose horaan baan u sheegnay, laakiin Jubbooyinka in ciidamo loo daabuli doono ayaanu life idinkugu sheegnay. Su-aal baan idin weydiinaynaa: muuqaalada ma aragteen mise waa la idin turjumayaa in ciidamo ma arkayse loo daabulay maantay halkaa iyo Raaskamboni? Laba diyaaradood ayaad ogeydeen, laakiin diyaaradaha intaasi way ka badan yihiin. Laba kale ayaa lagu daray, afar bay noqdeen. 2da duhurnimo markay ku beegnayd, qiyaastii 3da galabnimo saacadda Geeska Afrika, diyaarad kale oo ciidan baa lagu daray. Maqhribkan haddana waxaa lagu daray laba diyaaradood oo kale ayaa lagu daray. Imise diyaaradood baad haysataa? Toddoba diyaaradood ayaa laga dejiyey Raaskamboni saacadihii ugu dambeeyey. Si kooban, toddobadaasi diyaaradood ciidamada ay wadaan waxaa soo dhoweeyey taliyihii ciidamada Daraawiishta Jubbaland meeshaasi joogay oo la iibsaday, kaasoo lagu magacaabo Taliya Fanax. Waxaana la shaqaynaya taliyaha ciidamada lugta Soomaaliyeed ama efentariga lagu magacaabo Qaalib, oo ayaan dhoweyd Xasan Sheekh Maxamuud Dayax uu ku bedelay. Waa toddoba diyaaradood, lix ma ahan. Toddoba diyaaradood waay, lix ma ahan, toddoba wey. Toddoba diyaaradood baa ka degtay meeshaasi. Toddobadaasi diyaaradood ciidamada ay sideen waxay isugu jireen saddex qaybood: military, balays oo harama cad ah iyo nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ma Shabaab baa lala dirirayaa marka ciidankaasi meesha loo raray? Fiiri, macows weynaa macnihii lasoo xureeyey? Ma Shabaab baa dhulkii laga saaray wejiga koobaad? Maxaa ciidamadaasi lagala doonay? Xaafad haddii dowladnimo aan loo soconin, xaafad waxay xaafad ugu xadgudubtaa, sow xasarad maan, walaalayaal? Marka macnihii dowladnimadii Soomaaliya halkaasi ayay soo bariiqsatay. Gaboose ninkay dhahaan oo isagu ma arkayse macnihii ku magacaaban sanitarka Ogaadeen, jilibka Axmed Madoobe, dowladda federaal ku matala, oo shalay lagu doortay musqul macnihii madaxweynaha tahay la yidhi. Waxaan idinla wadaagnay in nabad sugidda Jubbaland ay gacanta kusoo dhigtay Axmed Madoobe, in loo keenay oo lagu yidhi: "Niyow, gurigaaga nabad u joog, ma arkayse macnihii hadalkana jooji." Kadib gurigiisi markuu yimaaday, muuqaal uu iska soo duubay uu yidhi: "Magaaladii oo dhan waa qam, ma arkayse macnihii amni daraa jirta." Durbe haddana idaacadaha ay xiriir la sameeyeen, waraysigii uu dhiibay ugu horreeyay uu yidhi: "Anaa meeshaan madaxweyne ka ah, haddii nala soo doontana gacmaha laaban mayno, waanu dagaalamaynaa." Ilyaas Gaboose markuu sidaasi leeyahay, waxbuu gadaal ka og yahay.
Waxbuu gadaal ku og yahay sida la qiyaasi karo. Ninka Kismaayo joogaa, ma arkaysa, macnihii dhahaaya saacaddan la joogo anaa meesha madaxweyne ka ah, Axmed Madoobena maanta la doortay, waad qiyaasi kartaan marka gadaashiisi inuu fawdo ku og yahay. Haddaba niman xildhibaana ah iyo mas-uuliyiin hore ee dowladda Soomaaliya soo maray federaalka oo mucaaradka musharaxiinta ahaa oo doonaya Axmed Madoobe inay la tartamaan, raggaasi ayaa iscasilay, oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee duulista hawada Omar, kaasoo u dhashay beesha Ogaadeen dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin tartankan intaan la gelin oo maantay doorashada aan la gelin ka hor, shalay iyo wixii ka horreeyey ayuu iscasilay oo wuxuu yidhi anuu tartankan waa ka haray. Sababtu maxay tahay? Nimankaasi kudlad isku xidhan bay ahaayeen, koox bay ahaayeen. Iyagoo sidaa isugu xidhan oo kooxa ayaa, walaalayaal, waxay ka war heleen Axmed Madoobe, yacni Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shiray. Oo maxay ku shireen? Waxay ku ballameen oo ay ku shireen, waxay dhaheen, yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waay baa shiraaya. Ballan bay galeen, shir bay galeen. Waxay dhaheen ninkan Gaboosaa aan dirno, Eliyaas Gaboose ninka la yidhaha aan dirno, Axmed Madoobe iyo nimanka kale ee meesha joogaaba ha laga kor qaado. Yacni sorry, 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 Axmed Madoobe iyo Gaboose, yacni Gaboose, Axmed Madoobe iyo mucaaradkaba laga kor qaado. Gaboose oo musqushaasi ama jiingadaasi lagu doortay warqadda aqoonsiga muddo 2 sana aan siino. Yaa sidaasi ku shawray? Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasi ku ballamay. Markay ogaadeen marka in Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ballameen in Gaboose warqadda madaxweynimada Jubbaland 2da sano dowladdu ay aqoonsanayso oo musqusha lagu doortay, markay ogaadeen ayay ogaadeen marka meeshaan khiyaano inay socoto. Markaasay dhaheen niyow Axmed Madoobe inaan ka qashqashaadna ma ahan, mucaaradnimadeenni bannaankan macnihii u imaanay. Waa ninka ma arkaysa 16-ka cod helay, waa kan lahaa anaaba mucaaradka matalayaba. Marka mucaaradkii oo ma arkaysa wey lagu han weynaa oo Axmed Madoobe inay la tartamaan ma arkayse la rabay oo meesha lagu diyaarinayay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasi waxaa weeye ay dhinaca kale ay soo dirsadeen, sidaasay u tanaasuleen. Marka Xasan iyo tiimkiisii waa khayaano socota, waa wada khayaano, waa wada khayaano. Marka khayaanadaasay ka carareen. Omar inuu hadlay waan u malaynayaa. Cabdirashiid Xidig oo isagu ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed waxa uu ka hadlay ciidamadan lagu soo daabulayo Raaskamboni. Isaga iyo saaxiibadiisu waxay yidhaahdeen xildhibaanada ah, haddii dowladda federaalka Soomaaliyeed ay joojin weydo in ciidamada lagu soo daabulo Raaskamboni, macnihii dhul nabad ah oo diyaarada lagu soo qaado, annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan diyaarada qaadanno, Xamar aan ka degno, markaas kadib dowladda meesha aan ku burburino oo dhibteeda macnihii Kismaayo aanay soo gaarin. Sidaasayna u badan tahay mudulka uu ka dhisay Xasan Sheekh Maxamuud, sida korneylka uu sheegay. Kismaayo fawdada iyo qaska mooryaannimada ku suntan waxaa weeye hoostiisay ka bilaaban doontaa. Qofkii fidno ka shaqeeya fidnada waxaa weeye isagay hooyay aabba ay dhihi doontaa marka ugu dambaysa. Walaalayaal, ma arkaysa horta Kismaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waxay go-aan ku gaareen in ay ku dagaalamaan. Horaanna waan kugu sheegay, waxaan ku dhahay haddii Axmed Madoobe doorashadiisi ay dhacdana, waxay doonayaan nimankaasi inay fawda ku furaan, dagaal ay geliyaan, ma arkayse macnihii ay ka dhiiqeeyaan yacni digsigaasi ama dherigaasi ama xeerada sidaad u taqaanid, si maamulkaasi aanu ma arkayse macnihii usoo gaarin magaalada Muqdisho, isla markaana masiirka Xasan Sheekh Maxamuud uu duuduubtay jeebka uu gashaday aan lagula xisaabtamin. Kismaayo xaaladeedu way culus tahay soomaan? Ha, waayahay. Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasiirada ha la ii fariisiyuu yidhi, isla sheega dee ayaan ku jirnaa. Man daliil ayaan dhexdaasa waxaan kuu sheegay in baarlamaanka la fariisin doono oo la weydiisan doono guddiga doorashada qof iyo codkaa ma la dhisi karaa in la weydiin doono. Marka guddigaasi la weydiiyo, 2 toddobaad gudahooda in baarlamaanka la horgeyn doono oo la dhihi doono: baarlamaanow, Guddiga 18-ka ah, Farmaajo 15 uu lahaa, 18-ka guddiga ah doorashada Soomaaliya min federaal iyo min gobol qabanaya, ma arkayse saaxiib, email mari. Marka golaha wasiirada cawada waa la fariisiiyey, ma fadhiyaan mise ma fadhiyaan? Sheega dee. Golaha wasiirada hadda aan kula hadlaayo maxay u fadhiyaan? Waxay u fadhiyaan in, ma arkayse, macnihii ay meel mariyaan 18-ka guddi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa uu ku soo qortay, kuwaasoo qorshuhu uu yahay in baarlamaanka la horgeeyo. Maxaa dhacaya baarlamaanka marka la horgeeyo? Marka cawada way soo meel marin doonaan, isha ku haaya, xogtaan ku siinaya. Golaha wasiirada fadhiga degdega ah oo cawada la isugu yeeray waxaa weeye guddigii doorashada ayay rabaan inay soo meel mariyaan, markaas kadibna baarlamanka la geeyo oo gacanta loo taago. Baarlamanka haddii la geeyo marka maxaa dhacaya? Waxay u badan tahay inay meelmarin doonaan haddaan wax kala dhicin sida qorshaha uu yahay. Hadday meel mariyaan marka baarlamaanka, markaasi kadib waxaa la dhihi doonaa: "Baarlamaanow, albaabadaan isugu keen dhifannay ilaa iyo baarlaman idin bedelaa. Adinka ayaa xildhibaana ah, laakiin maalintaan idiin baahanno ayaan idin yeeranaynaa, maalinta aynan idiin baahaninna iska maqnaada." Baarlamaanka Soomaaliya sidaasaa lagu dhihi rabaa marka guddigan doorashada ay qalinka ku duugaan. Inta u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey inuu isku dhufsadana waa intaas. Baarlamaanka waxaan u malaynayaa fariintaydu way gaaraysaa. Waxaan aadi doonaa dalka Turkiga. Turkiga Xasan Sheekh Maxamuud lacaguu ka sugaayay, lacagahaasi oo la rabo in Etoobiya ciidamada ka jooga Soomaaliya ku dhufo oo ka dhaqaaq lagula sameeyo, islamarkaasna dowlad goboleedyada koonfurta oo Xasan uu doonayo inuu burburiyo dhulkaasi uu ku qabsado. Laakiin lacagtaasi iyada ah helitaankii uu heli lahaa Xasan Sheekh Maxamuud culays ama rabuus ayaa la saaray. Ilaa iyo 20 warqadood oo ka socota, ma arkayse, saamilayda siyaasadda iyo madaxda dowlad goboleedyada qaar ka mid ah iyo, ma arkayse, macnihii madaxweynayaashii hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ugu horeeye, ayaa gaaray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaad moodaa inuu dhuunta u galay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanna Sheekh Shariif uu ku dhiban yahay. Sacuudiguu damcay inuu lacag ka raadsado Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa weeye Sheekh Shariif baa dhuunta u galay. Wuxuu damcay Uganda inuu been u sheego, Sheekh Shariif baa dhuunta u galay. Waayahay, UK iyo Maraykan ayuu damcay Xasan been inuu u sheego, Sheekh Shariif baa dhuunta u galay. Hadda aan kula hadlaayana Turkiya lacag buu ka doonayaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa dhuunta u galay. Wuxuu yidhi: "Ninkaan lacag ha isku siinina, looma dhamo waxaan, lacagtiina bilaasha ku dhiibina. Intaad lacag dhiibataan, ma arkaysa, shidaal iyo baaris hadhowdii hadday idiin hirgeli weydo ka waran? Ninkan hadduu ligliganayaa, in meesha laga tuuraana way u badan tahay. Marka hadhahadhaada iska daaya, wax shaqaynaya ma ahan." Sidaasi ayuu Sheekh Shariif la wadaagay iyo ragga lamidka ah. Haddaba doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo yaa soo hambaliyeeyey? Horta Daarood wuu israacay, hadday tahay Puntland dowlad ahaan, hadday tahay Khaatumo, dhammaantood way soo hambaliyeeyeen. Siciid Cabdulaahi Deni wuu soo hambaliyeeyey. Wasaaradda arrimaha gudahan rajaynaya Puntland way soo hambaliyeysay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu soo hambaliyeeyey, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed. Waxaa soo hambaliyeeyey Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa soo hambaliyeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, waa uu soo hambaliyeeyey. Waxaa soo hambaliyeeyey, ma arkayse, dhammaan inta kasoo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ama xukuumadda uu hogaaminayo. Hambaliyada Axmed Madoobe waxaa soo hambaliyeeyey Doctor Cabdirashiid Jilay oo ah xildhibaanada ugu mayalka adag ee kasoo jeeda stateka Maryland, si fiicanna loo garanayo, sumcad wanaagsanna ku dhex leh shacabka Soomaaliyeed, loogana bartay dowladnimada difaaceeda, gaar ahaan dadka webiyada degan ee Mayland. Cabdirashiid, macnihii Doctor Cabdirashiid, hadduu soo hambaliyeeyey, waxaan ka qaadan karnaa inuu yahay gacanta midig ee Lafta Gareen. Marka Lafta Gareen baa soo hambaliyeeyey ayay ka dhigan tahay. Ilaa iyo hadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hambalyadiisa ma aynan arag, laakiin hambalyada Farmaajo waxaa weeye fasiraad fara badan ayaa la doonayaa in laga bixiyo. Dad baa u dhakan macnihii ninka la yidhaahdo Farmaajo hambalyadiisii. Dadkan oo dhan way soo hambaliyeeyeen, Farmaajo muxuu usoo hambaliyeyn waayey? Su-aashaasi weli way taagan tahay. Qaar waxay leeyihiin Farmaajo hadduu soo hambaliyeeyo Axmed Madoobe aloore, marka waa nin Daarood ah.
Daaroodkiisuu raacay, madaxweyne federaal ma noqon karo. Qaar shaabadaasay macnihii la sugayaan, qaarna waxay macnihii la sugayaan macnihii Farmaajo hadduu soo hambaliyey waayo in Axmed Madoobe dagaalkii uu kula jiray weli sidiisuu u taagan yahay, oo Axmed Madoobe iyo Deni iyo ma arkayse Farmaajo inaanay weli heshiinin marka daaroodnimada laga yimaado. Waxaana meeshaasi ka muuqanaysaa Deni maadaama 2026-ka uu yahay musharax madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, Axmed Madoobena uu yahay musharax madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, in Farmaajo macnihi loo arki karo in labadaa nin ee shalay la dagaalamay kursiga Daarood ay doonayaan inay iyagu ku matalaan. Dadka qaar sidaasay u fasirayaan, waana sida ay tahay. Marka laakiin hambalyada Farmaajo intaan live ku jira inay soo baxday ma ogi. Hambalyada Farmaajo calaama su-aal baa saaran, ma soo hambaliyeyn doonaa mise uu ka aamusi doonaa? Hadduu soo hambaliyeeyana waxbaa laga sheegi doonaa, hadduu ka aamusana waxbaa laga sheegi doonaa. Hadduu soo hambaliyeeyo Daarood uu israacay waay. Ha haddii ma arkaysa aanu soo hambaliyeyninna, Farmaajo Axmed Madoobe iyo dagaalkii u dhexeeyey iyo Deni isagu weli meeshuu taagan yahay. Nimankan madaxtinimadii Soomaaliya as e kablalax bay u doonayaan, Mareexaan jaanis male oo macnihii lama jecla. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, horta ma arkaysa macnihii siyaasadda meeshaasay noo joogtaa. Waxaan u gudbaynaa Jabuuti. Jabuuti maanta waxbaa ka dhacay. Shir waxaa jira Heritage la yidhaahdo oo ay qabsadaan qowlaysatada, ma arkayse macnihii dalkan horumarka u diiday ee ma arkayse fadhigeedu yahay dalka Jabuuti. Waxay sheegaan in afka ay ilaalinayaan, waxay sheegaan in ma arkayse macnihii istaraatiijiyadda ay ka doodayaan, waxaasay macnihii inta badan ay sheegaan. Dan ha u gelin meeshaas iyadaa. Waxaa microfonka qabsaday wasiirka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu aad u jecel yahay in loogu yeero ambashator. Ayaa microfonka qabsaday. Wuxuu yidhi Jabuuti waa meesha Somaliland Muuse uu nagu dhabar jebiyey, ma arkaysa annagoo heshiinay Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan, geedi socodka wada hadalka macnihii lasii ambaqaado. Waxaa weeye wuu naga dhuuntay Somaliland, raggii watay Muuse uu hogaaminayo Etoobiya uu u tegey, heshiisuu la galay, wuuna dhabar jebiyey. Waxaasuu meesha ka akhriyey. Laakiin arrinkaasi waxaa ka dabaqtamay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ninka ugu magacaaban ee lagu magacaabo Doctor Elias, haddaanan khaldanayn. Elias marka waa nin aqoon leh. Microfonka markuu qabsaday Fiqi waa uu ku tuntay. Wuxuu yidhi, ma arkayse nin isbaaro ku soo koray oo aqoon aan lahayn waxba laga weydiin maayo yidhi Somaliland. Somaliland dad aqoon leh ayaa watuu yidhi. Ha kan waxba laga warsan maayo saaxiib, annagu ma nihin buu yidhi kuwii isbaarada birta ah ka soo qaadaysay. Waxaad aqoon leedahay ma leh, waxaad baratay ma leh, ma arkayse macnihii dowladnimona ma taqaanid, Somalilandna shaqo kuma lihid. Adeer, dal gooni baa nahay, adduunkana ciddaan rabnaan la macaamilaynaa. Ma arkayse waxaad taqaanidda ma leha, isbaaraystaa tahay. Arrinta meel xun markay gaadhay, shirkii waa la hakiyey. Waxaa weeye wasiirka arrimaha dibadda waddanka Jabuuti ayaa shirkii xiray. Ma arkayse labadii nin meel baa la kala geeyey, arrinta way kululaatay. Markaas kadib qadadii ayaa ma arkayse macnihii uu isu keenay labadoodii, isagoo macnihii gacmaha ka haysta ayuu ma arkayse sawir macnihii la rabo in dadka macnihii la tuso, lagu khaldo dagaalkaasi, macnihii lagu baajinayo in laga heshiiye macnihii muujinayo ayaa lasoo dhigay. Marka horta ma arkayse Jabuutina waa laisku dagaalay. Shirkiina maantay waxaa weeye Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo Doctor Elias inuu yahay aan rajaynayo, waa khaldami karaa, ayaa macnihii uu u xirmay. Fiqi waxaa weye waa loo dhameeyey maanta, aflagaaduu meesha la tegey, laakiin waa loo dhammaystiray sheekadii. Wuxuu la tegay Somaliland waa tuulo xun, tuulo xun, ma arkaysa waxba laga warsan maayo, waxaasuu meelaha ka yidhi. Ha adeer, adigu yaad ahayd baa la yidhi. Markaasaa madaxdii Jabuutiyaanka ah markii Fiqi microfonka loo qabsaday oo dhulka lala tumaayey hoostay ka qoslaayeen. Ya wallaahi bilaahi talaaya, Jabuutiyaanka madaxdooda maanta markii Fiqi meeshaanana lagu dhabar jibiyey Jabuuti, ma arkaysa waa kaa meesha uu ka yiri. Waxaa weeye ninkan Somaliland ka socdo markuu microfonka qabsaday Oo macnihii adigu nin addoon xunaa tahay marka la yidhi, oo ma arkaysa isbaaraystaa tahay, meeshana aqoonaa la rabaa, aqoonna malid, birtii isbaarada baabuurta laga qaadayay besaad soo baratay marka la yidhi, qosol ay la daateen nimankii reer Jabuuti. Dhegaystayaal, daawadayaal, ciidamo urursi baa jira. Waxaan rabaa inaan sheego marka Faarax Cabduqaadir iyo Fartaag iyagana waxaa weeye way shireen saacadihii ugu dambeeyey. Waxay ka shireen Berdaale iyo Baraawe barkulan inay ka dhigtaan.